Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa abaalka aynu gallo in aynu hello. Tan oo kalena waa fursad qaaliya oo Ilaahay ina siin karo. Qofkuna hadduu wixii uu galay uu abaal u helo, waxa weeyaan inuu ku xamdiyo. Mudanayaal iyo marwooyinba, waxaan codsanaynaa liisankaasi waa inoo muhiim. Qofka dhakhtarka ahi mihnadiisa marka liisan lagu siiyo, adduunka meel kastuu ku shaqo tegi karaa. Tanna innaguna waxay noqonaysaa mid aynu ku shaqo tagno oo sharaf iyo karaamo iyo maxay ta ixtiraam inoo samaysa. In aynu sidaa laynoogu sheegay u qaadanno oo ay noqoto mid aynu ku meel marno ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Annagu haddaannu macallimiin nahay, maxay ahayte lacag ma doonno, maxay ahayte wax kale ma doonno, laakiin intii aanu wax u dhignay iyo intii kale ayaa mid walibana ixtiraama. Meeshaannu istaagnaba sharaf baanu ku helnaa. Markaa qofka sidaasoo kale ihina adduunka wuxuu ka noqonayaa wasla dahaba oo lagu dhaato.
Maamulayaasha waxaan leeyahay hawl badan baa qabateen. Anigu maamulkaan u hadlaya. Maamulayaasha dhibaataa ka qabsatay hawshan, macallimiinta intooda badani way ka soo hor jeesteen maamulayaasha oo waxay yidhaahdeen annagu ma ogolin ruqsaddan, manay fahansanayn inay kaadh tahay ee waxay moodayeen in lagaga qaadayo lacag ama wax kale lagu samaynayo. Marka waxa weeyaan maamulayaasha aad baan ugu mahadnaqaya keenay. Waxa weeyaan aad iyo aad baan u leeyahay hambalyaan leeyahay maamulayaasha keenay. Qolooyinka aan keeninna waxaan leeyahay ha lagu daydo maamulayaasha aan keenin. Midda labaad, macallinka waxa weeyaan waa jaanis u haysto. Waxa weeyaan ruqsaddaas waa jaanis u haysto. Waa ogtihiin kaadhka dhalashada in aynu diidnay markii la qaadanayey. Maantana qof walba dhibaatada ka haysata waa la ogyahay. Waxaa kaliya anigu idla wadaagayaa in halka uu kaadhka dhalashadu ku jiro berri uu soo geli doonto ruqsadda macallinku. Markaa imika jaaniska laga faa'iidaysto laguna faraadaygo qoladaa hantida agaasimaha iyo qoladaa hawsha adag qabatay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay idin fududeeyo. Dhammaantiin waad isalaamaya madaxda qaranka.
Halkan waxaan u fadhinaa hawl aad muhiim u ah baynu halkan u fadhinaa, hawshaasoo aynu baryahanba ku jirnay gobol ahaan iyo degme ahaan iyo maamulayaal dugsi ahaan iyo macallimiinba. Hawshaas maanta halkan loo fadhiya waa hawl aad muhiima oo insha Allahu aynu aad u jecelnahay inay inoo fusho, inteeda badanna inoo fushay. Aad iyo aad maamulayaasha baryahanba waanu la hadlaynay, aad iyo aad bay maamulayaashu iskaga xil saareen hawshaa. Macallimiintu inkastooy ka yara meeraysteen, haddana waxaan filayaa in aakhirkii laysla qaatay oo macallimiinta maanta ruqsaddaasee kunka ee la sheegayo hambalyo iyo bogaadin baanu gobol ahaan iyo degme ahaanba aanu u diraynaa, khaasatan markaanu annagoo sii qaabilsan marka maamul ahaan la eego. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, guuliyo gobonimo idiin rajaynayaa.
Liisanku waxa weeye waa aqoonsi. Markaa aqoonsi macallinnimo ayuu qofkaasi haysanayaa haddii uu liisanka uu qaato. Waxaa kaloo muhiim u tahay mihnad kasta adduunka oo shaqo ah oo laga shaqaynayo, waxaa muhiima inuu macallinku qofkaa ka shaqaynaya uu yeesho liisan. Iminka dalkeenna waxaan ogahay dhakhtarnimada oo keliya leh. Marka mihnadda macallinimadu waxay noqonaysaa shaqadii labaad ama mihnaddii labaad ee liisan yeelata. Marka waxaa halkaas aynu arkaynaa in sharaftii iyo karaamada mihnaduhu ay u kala sarrayn doonaan sida liisamada ay u kala yeeshaan. Waxay kaloo muhiim u tahay inuu habdhaqan yeesho macallinku, habdhaqankiisa iyo waxyaabaha uu qabanayo iyo wixii loo baahan yahay, maadaama ay mihnad noqotay, sida dhakhtarkaba loogala noqon karo liisanka, ama haddii uu wax khalada sameeyo uu guddi anshaxmarina u yeelanayo ee aan loogu aaminaynin bukaanka, ayuu macallinkuna sidaasoo kale noqonayaa. Waxay kaloo muhiim u tahay si joogtaa macallinka loo qiimaynaya, oo maadaama uu liisan yahay dhowrkii sanaba mar ayuu haddana dib u soo codsanayaa. Waxay noqonaysaa, oo aynu gaari doonnaa hadduu Ilaahay ka dhigo, inaan iskuulladeenna iyo dugsiyadeenna aanay wax ka dhigin macallin aan lahayn liisan ama ruqsad haysanin. Haybad iyo sharaf iyo karaamo ayuu yeelanayaa macallinku haddii uu liisan haysto. Dalalka adduunka ugu horumaray ee ay Jabaan iyo ka mid tahay iyo Maraykanku ay ka mid yihiin, waxa ay ugu muhiimsan, mihnadda ugu muhiimsan ama kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah macallinnimada. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu haddaynu macallimiin nahay innaguna heerkaa gaadhno, tanina ay ka mid noqoto tallaabooyinka aynu hore u qaadnay. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ujeeddada aynu xafladdan isugu nimi waxa weeye xafladdan aynu ku bixinayno ruqsadda macallimiinta 1000kii macallin ee ugu horreeyey. Waxa weeye ujeeddadeedu inaynu ku maamuusno 1000kaa macallin ee ruqsaddii macallinnimada soo codsaday, ee shuruudihii lagu yidhi raaca soo buuxiyey, ee loo aqoonsaday inay macallimiin yihiin. Macallimiintaa ruqsadda soo codsaday waxay isugu jiraan macallimiinta xanaanada carruurta wax ka dhiga, macallimiinta dugsiyada sare wax ka dhiga, macallimiinta dugsiyada hoose wax ka dhiga iyo macallimiin jaamacadaha dalka wax ka dhiga. 1000kaa macallin ee ruqsadooda maanta daah furayno, 1000kii macallin ugu horreeyey, waxa weeye waxay ka kala yimaadeen ama ka kala socdaan ama ka soo kala codsadeen ruqsadda macallinnimo dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Tirada ugu badan ee macallimiinta aynu ruqsadda siinaynaa waxay ka timi gobolka Maroodi Jeex ayuu ka yimi. Waxaanan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Cabdi iyo maamulka degmada. Ruqsadda macallinnimada ee aynu halkan ku daahfurayno 1000kii macallin ugu horreeyey waxa weeye waa sumad, sumaddaasoo 1000kii ugu horreeyey aynu imika ay wasaaradda waxbarashadu ay ku dhigatay. Waxaynu dhaqan baynu leenahay, dhaqankeenna waxaa ku jiray ninku ama reerku inay xoolahooda suntadaan. Marka waa sumaddii 1000kaa macallin wasaaradda waxbarashaday u suntan yihiin, liisankoodii macallinnimo u diyaaranu siinaynaa. Ilaa hadda ruqsadda la soo codsanayo wax dhaqaalaha wasaaradda waxbarashadu kamay qaadin macallimiinta, waa u bilaash. Dhaqaalo waa in lagu xidhaa laga yaabaa, laakiin iminka jaaniska intii aan qaadanini ha ka faa'iidaysto.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, mudane Axmed Maxamed Deeriye, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, runtii maamulka sare ee waxbarashada ee hawshaa runtii u dhabar adeygay. Runtiina waa faa'iido macallinka qudhiisa u taho intuu macallinku iska ahaan lahaa ninkii maanta yimid iyo ninkii 50 sano joogay si u wada ahaan lahaayeen, inaynu macallimiinteenna kala naqaanno, nin waliba wakhtiguu laysanka qaatay iyo nin waliba waxay aqoontiisu tahay, faa'iido u tahay macallinka qudhiisa. Marka waxaan aad iyo aad runtii macallimiinta ugu hambaliyeyn lahaa, waa dee horumar la gaadhay, waa guul. Waxaana meesha ka baxaya dadkan wax dhiga iyo kuwan loo dhigaa waxba isma dhaamaan, taasina meesha way ka baxaysaa. Oo waxa weeye macallinkaynu laysanka siinay waa macallin sharciyan wasaaraddu soo dhadhamisay. Markaan waxaa le waa horumar ku soo kordhay wasaaradda waxbarashada runtii oynu u baahan nahay inaan runtii ka mahadnaqno. Marka anigu runtii xafiis imtixaan ahaan, guddoomiye xafiis imtixaan ahaan, aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay, waana soo dhowaynaynaa, waanan ku xisaabtamaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu horreyn waxaan bogaadinayaa waaxda hantida uu hogaamiyey mudane Yuusuf oo runtii dadaal fara badan iyo tacab fara badan hawshan geliyey, isla markaana maanta midho dhalkeedaan u fadhino. Mar labaadka waxaan hambalaynayaa maanta dufcaddii u horreysay oo ilaa 1000 macallin ah in maanta halkan lagu guddoonsiinayo markaa shahaadooyinkii aqoonsiga ahaa ama liisankii macallinimada. Arrintana runtii qiimo weyn oo gaara bay leedahay. Qiimahay leedahay waxaa inoo muujinayaa in madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi maalidhood ka hadlay oo markaa ku adkeeyey macallimiintu in liisanka qaataan. Muhiimaddaasay qaranka o dhan u leedahay. Wasaaradduna ujeeddada ugu weyn ee u samaysay waxa weeye in la kala garto yaa macallin ah, yaan macallin ahayn. Liisankan marka wuxuu awood kuu siinayaa inaad markaa xirfadda macallinimada ku shaqayso. Macallin kasta oo aan liisankaa lahayni micnaheedu ma noqon karo markaa qof arday ama muwaadiniin reer Somaliland wax baraya ma noqon karo. Waxaan ku adkaynayaa macallimiinta inta qaadato, waan hambalyaynayaa, intaan qaadanin inay si dhaqsaa u qaataan baan ku dhiirigelinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Macallimiinta aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Inta halkan joogtana waan soo dhaweynaa, inta rural area, dhulkaa ku maqan magaalooyinka naga fogna waynu soo dhaweynaa. Waa inaynu u mahadnaqno, 1000 jeer aynu u mahadnaqno. Wasaaraddu marar badan sidaynu idhaahna aynu wada ognay saddex waxay higsanaysaa saddex himilo sidii lagu heshiiyey 5tii sano ee ka soo bilaabmay 2017kii 2021kana ku dhammaanaya. Shantaa markaa waxaa lagu heshiiyey fidinta waxbarashada ama educational accessibility, In la improve gareeyo, kor loo qaado tayada iyo kobcinta tayada waxbarashada, enhancing educational quality iyo strengthening educational governance, ama xoojinta maamul wanaagga iyo maamul wadaagga, dowlad wanaagga waxbarashada. Marka intii taamarteena waynu dadaalaynaa. Waa in yaroo tusaale waan ka soo qaatay tii tayada ee tayeynta waxbarashada. Number one waxa ka ah ruqsadan aynu maanta bixinayno, liisanka waxbarashada, oo halka u horeysa, maadaama aynu nidhi macallinku waa tiirdhexaadka, udubdhexaadka waxbarashada, tayeyntiisuna waa inay noqoto tiirdhexaadka tayeynta waxbarashada. Marka maanta aynu ku dhawaaqnay taariikhda Somaliland markii ugu horreeyay aynu samayno liisan macallin la sameeyo. Waxaa kale aynu u aqoonsanaynaa maanta maalinta macallinka Somaliland inay maanta noqoto, aynu sanad kasta aynu horta waxyaabo kale loo dabaaldegaa, macallinkeena waa inaynu u dabaaldegna dee. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Maanta waa maalin weyn, liisankii baynu samaysanay. Intiina macallin maanta dee waa ka sarraysaan, cid cidi kula murmi karta iyo cid idin dacaadayn karta midna ma jirto.